Kulan wanaagsan mar kale ee khiyaartana daawanaysaay. Waa qeyb labaad oo ku saabsan barnaamijkeenii Nadaara Show, iyadoo qeybtii hore ee barnaamijka ay diyaar ku tahay oo ay ku jirto page-keena Facebooka iyo YouTube-ka. Waxayna maanta ka hadlaysay arrin cajiiba oo ahayd dadkii Ruushka oo kala cararaya, tikidha goosanaya, cabsi badan oo Ruushka dadkiisu ay soo food saartay. Runtii waa macluumaad aada muhiim u ah. Haddaadan daawan, waad daawan kartaa. Waxay diyaar ku yihiin oo haddaba aad ka daawan kartaa YouTube-keena iyo Facebookeena. Waa tahay, qeybtan waa qeybtii labaad ee barnaamijka Nadaara Show oo maanta aan idinkugu soo gudbinayno arrimo muhiim ah. Laba qodob ayaan jeclahay qeybtan labaad inaan idinku soo gudbiyo. Qodobka koowaad, madaxweynaha Turkiga Erdogan oo ku guulaystay waxyaabo aanay marnaba suuragal u ahayn dalalka waaweyn ee adduunka in ay sameeyaan. Haddaba maxay tahay arrintaas? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qeybta dambena waxaan idinkugu hayaa Shiinaha oo hanjabaadihiisii iska wada ayaa mar kale shalay waxaa maray marinkii biyoodka ee u dhexeeyey Shiinaha iyo Taiwan maraakiib isugu jirta Maraykan iyo Kanadiyaan. Muxuu sameeyey Shiinuhu? Labada qodob ayaan bal faahfaahin doonaa oo hadda soo korortay oo muhiim ah. Waa tahay daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa barnaamijka qeybtan labaad. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa la leeyahay arrin muhiima ayuu ku guulaystay. Sidaad ogtihiin, February ama bisha Febraayo ilaa hadda bisha lagu jiro oo ah bisha Sebtembar oo bisha sagaalaad ah, 7 bilood ku dhowaad ayaa dagaalka Ukraine iyo Ruushka u socdaa. Waa laysku baaba-ay, waa laysgaraacay, maxaabiisaa la kala qabsaday, dadaa layska laayay. Ninkii ugu horreeyey mas-uulah ee u istaaga in qamadiga lasoo saaro, adduunka loo iibgeeyo, wuxuu noqday Erdogan. Wuxuu intaa ku samaystay kalsooni inay labada dowladoodba ay ku kalsoon yihiin aragtidiisa, fakarkiisa, caqligiisa, hab maamulkiisa ayuu kusoo jiitay. Waxaa sidoo kale Erdogan uu ku guulaystay inuu wada hadallo isugu keeno wafdi ka socda Ukraine iyo Turki, Istanbul dhowr jeer ku wada hadlaan. Waxa uu sheegay inuu ku rajo weyn yahay haddii isaga loo daayo, farafaraynta laga dhaafo, inuu ku guulaysan karo dagaalkan, inuu joojiyo, isu keeno labada madaxweyne, labadooda heshiisiyo. Laakiin farafaraynta wuxuu ka wadaa dee dowlada reer galbeed ah ayaa Zelenski ku daaban oo leh saas ma samey kartid, Ruushsaa ma samey kartid, iyagoo danahooda fiirsanayo. Marka arrintaas ayaa iyana jirta, inkastoo uu isagu leeyahay kalsooni baan ku qabaa in marka ugu dambeyso miiska la isugu iman doono. Waa tahay, qodobkeena marka aan u guda galno, muxuu sameeyey hadda oo warbaahinta aada u hadalaysaa? Sida ay sheegayso jariidadan la yidhaahdo Turkish Press, waxay leedahay waa markii ugu horreysay maxaabiis ay isdhaafsadaan Ruushka iyo Ukraine. Maxaabiistu dhowr nooca loo qaybiyaa: maxaabiis wanaagsan oo caafimaad qabta oo wanaagsan, maxaabiis xanuunsanaysa, dhibaataysan oo si u baadilan. Marka in maxaabiis la kala weydaarsado marka ugu horreysa waxay keenaysaa bilowga wada hadallo rasmi ah in loo sii gudbo. Wuxuu aaminsan yahay Erdogan tallaabo tallaabo. Marka hore qamadigiyaa la qaaday, way ku heshiiyeen. Maxaabiista haddii lagu heshiiyo, wada hadalkii in tartiib loo gaarayo oo waxaan iska dhammaanayaan. Caqli fiican iyo aragti iyo fikrad fiican buu wataa. Marka qeybtii koowaad uu kusoo guulaystay qamadiga, qeybtii labaad ayaa shalayto gelinkii dambe lagu guulaystay. Maxaabiis ilaa dhowr boqol gaaraysa ayaa labada dhinac ay isdhaafsadeen. Ukraine oo kale 215 ayaa loo soo daayay maxaabiisa. Madaxweynaha Ukraine Zelenski wuu qarsan waayey farxaddiisa iyo wanaagga uu Erdogan sameeyey. Shir jaraa'id uu soo istaagay, wuxuu yidhi wuu mahadsan yahay Erdogan hawshan uu ka shaqeeyey. Waxaa la soo daayay dad qaar ka mida ay dhaawacan yihiin, dad ehelkooda ay aada ugu baahnaayeen. Waxaa ka mid a dadka la soo daayay Qoladii Ruushka dhibaatada ku noqotay magaalada Mariupol ee iyagu mayal ka adkaa, Ruush badan laayay, ayaa la soo daayay. Iyaguna saraakiil Ruusha oo ay qabteen ayay sii daayeen. Marka maxaabiistii waa laysdhaafsaday dhinacyada oo dhanna, marka ammaan ayay kala dul dhaceen. Madaxweyne Erdogan marka New York ayuu joogaa weli, shirkii Qaramada Midoobey ayuu ka qayb galay. Guri la yidhaahdo guriga Turkiga ee magaalada New York oo dowladda Turkigu ay leedahay ayay saxaafadda ugu tagtay oo ku wareysatay. Markaasi waxay yidhaahdeen, "Ka waran?" Markaasuu yidhi, "Waa ku faraxsannahay hawsha aan qabannay inay guulaysatay, waxaana rajeynaynaa in inta dhimanna aan ku guulaysan doono." Maraykanku isaguna ma qarsan shaqada uu qabtay Erdogan. Markiiba waxaa Twitterkiisa soo dhigay la taliyaha ammaanka qaranka ee Maraykanka. Wuxuu uga mahad celiyey madaxweynaha Turkiga hawsha wanaagsan, geesinimada leh ee uu qabtay. Marka intaasoo dhan, marka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushku waxay soo saartay qoraal ay ku leedahay Erdogan wuu mahadsan yahay sida wanaagsan ee uga shaqeeyay hawshaan. Marka dadkii oo dhan sooma soo dhaweynayaan. Faransiis cadowga koowaad ee Islaamka waa, ogaada, iyo midka Turkiga. Warbaahintiisu waxaasay way daba dhigatay, siduu ku guuleysan karaa? Sida Faransa 24 kuwa la yidhaha horta waaba ku waasheen. Marka waxaa ku cad inay masayrsan yihiin Faransiiska, weliba madaxweynahooda dhowr jeeray isku dhaceen Erdogan, laakiin Erdogan ninkan waxba umuu arko. Waa ninka dhowaan lasoo bandhigay videoyo isagoo galmo sameynaya. Ma isaa lagu sameynaya, ma lagu sameynaya, oo FBI du ay tiri videoyadaas waxaan ka helnay guriga madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump. Marka nin noocaasa waay, laakiin wuxuu iska daba dhigtay Erdogan. Marka Erdogan marka hawshaas kale uu qabtay aan idinla wadaagay, hawshaabay ahayd oo hadda miidiyuhu aada ugu ammaanayaan. Marka laakiin ogaada, qof kasta oo muslina oo Erdogan arka wuu ku farxayaa, qof kasta oo muslimka necebna wuu ku naxayaa, wuu neceb yahay. Muslim inuu horumar gaaro kaan rabin, muslim inuu hogaamiyo wanaagsan yeesho midkaan rabin, muslim inuu hoos usii socdo kan rabaa. Waxaasoo dhan way isdhexgelayaan, way isnacayaan, ma fahm? Laakiin qofka muslimka ah wuu ku farxayaa hogaamiye muslina oo adduunka dowrkaas ku leh. Goormee muslim ugu dambeysay? Kuwaan Carabta oo meelaha taataagan oo marba sidii raba laga yeelo, kuwaasaa leader u ahaa muslimiin. Nin kale oo hogaamiya wax diidi kara, wax ogolaan kara, wax isu keeni kara, war yaa naga taga dhihi kara, ma annagaa haysanaba? Dowladihii Islaamka noogu dambeeyey dowladdii Cismaaniyiinta ee Turkiga. Marka aad buu u mahadsan yahay. Dhammaanteen waxaan garab taagannahay, insha Allahu tacaala, Erdogan. Annagu jacayl kale aan u qabno shakhsiyan ma jirto, laakiin qofka muslimka ah markuu wax iska dhiciyo, adduunku magac ku yeesho oo uu kartidiisa iyo muslimka iyo wax soo saaro, dee waa inaad garab istaagtid. Marka dhammaanteen waa u ducaynaynaa, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Qodobka kale ee barnaamijka haddaan guda galo, qodobka kale waxuu ku saabsan yahay, sidaa ogtihiin, muddooyinkan Shiinaha waxaa iska batay boolo xooftadiisi, warkiisi hadda macno uu miidiyaha u sameynaa male. Hebel ma imaan karto, mala mari karo, mala yeeli karo. Maraykanna wuuba iska barta waxaas ma samey karti markuu dhaho horow ka sameeyaa Maraykan. Fulaynimo nimankii indheerta ah Shiineeska wax ka fulaysanba male. Haddaadan wuxuu samey karin waa layska aamusaa, afkaa layska qabsadaa. Hadda muddooyinkan markii Maraykanka uu yidhi, muxuu ahaa, madaxweynaha Maraykanka ayaa waraysi dhowaan telefishin Maraykana siiyey. Waxaa la weydiiyey, Maraykanku ka waran haddii Shiinuhu weeraro Taiwan? Waa difaacaynaa uu yidhi. Haddii Shiinuhu Taiwan weeraro, Taiwana difaacaynaa, weliba waa garaacaynaa Shiineeska, ma weerari karo. Hadalkaas markii uu sheegay, Shiinuhu waa iscaraysiiyeen.
Annaga waa 2 maalin ka hor ya, annaga ninkan wuxuu kasoo horjeedaa Shiinaha oo mid ah oo dowlada, ma ogolaan karno mar dambe in maraakiibta Maraykanka iyo Taiwan kusoo dhawaadaan. Wuu caddaystay, warkaasay bilaabeen. Maraykan de waa u sugay markay qeylqeyliyeen miidiyahooda kaadii. Shalay waxaa loo soo diray markab dagaal oo diyaarado wata iyo maraakiib kale oo Canada ay leedahay iyo markabka weyn ee Maraykanku leeyahay. Baddaa la iska maray. Sawirka idin tusiyo, waa kuwaas baddii ay lahaayeen lama soo mari karo. Waa kaas, Maraykanku waa iska dhex mushaaxayaan. Waaba la bartaba nimankan, wax ay galaan iyo wax ay gudaan ma jiraan. Maraykanku meeshaas iska maray, halkaasuu tegey. Hawshaas markay dhammaato, nimankii iska mareen oo howlahooda qabsadeen oo Taiwaantooda iska tageen, ayaa waxay leeyihiin: "Waa la soconay dhaqdhaqaaqooda. Wallaahi hadday tallaab qaadi lahaayeen, midda ku dhacdaan 24 diyaaradood aan u diyaarinay oo hawada ku jiray oo saan." Bilaahi calaykum, waxaas ka war. Marka nimankan warkooda hadda wax kasoo qaadba male, wax nuxura uu hadda media wallaahi uu u sameeyo male. Hadda meelahan oo dhan weydiyihii aadka uga hadli jiray Shiinaha iyo markaa aragtid, wax culaysaba ma saaraan, sababtoo ah qofku waa macno beelaa, ma faham? Waxaasaa sameynaa, kanaa sameynaa, kanaa sameynaa haddaad tiraa, macno beelaa kuu soo baxay. Marka labadaas qodob ayaan idinka gaarsiinayay oo barnaamijkeenii maanta Nadaara Show ka haray. Fadlan barnaamijkan intaa ayuu ku egyahay, laakiin barnaamij qeybtiisa koowaad ayaa jira oo isla hadda ku jira Facebooka iyo YouTube-ka, daawo, ku saabsan arrimaha Ruushka, wararkii ugu dambeeyay. Runtii aad buu xiise u leeyahay, kaasna waa daawan kartaa. Anoo Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.